Xaqiiqatan masalada ah fatwada waxaa la yidhaha tatagayar bitakhayur alasmaani iyo ashqaasi. Fatwo markuu sheekh la weydiinayo, sheekhaas waxa weeye asal waxaa ah inuu ogaado waaqica dadka ay ku nool yihiin. Marka waaqicaas ayuu wuxuu u siinayaa fatwo qusaysa baabka oo hadday sado dareeci ku jiraanna meeshuu ku celinaya, hadday wax u banaynayna oo fatxu dareeci ay tahayna waxba u fiirinaya, asagoo fiirinayo fatwadaas uu fiirinayo meeshuu qofka joogo iyo shaksiyadiisa isku bedeli karto. Waxaa ka hadlaya wixii thawaabidda kama hadlaya islaamka, waxyaabaha thawaabidda kama hadlaya, laakiin masalooyinka qaabilka ah oo ah niqaashka leh oo adilada leh, adiladii la isku khilaafo kale. Saas daraaddeed culamada Khaliijka jooga ama kuwa Soomaaliya jooga ama kuwa Afrika jooga, haddii fatwo la weydiiyo la yidhaaho beled gaal ma la aadi karaa, waaqica ay dadka la joogaan waxay ku kalifaysaa inay dhahaan ma banaano. Maxaa yeelay hadday yidhaahaan waa bannaan tahay, dad muslim beled muslim jooga oo u baneeya inay ka baxaan beledka ay ka baxaan, waxaa imaan karta dadka dhan inay markaas ay ka soo haajiraan, ay ka soo baxaan. Saas daraaddeed ayaa fatwada isbedelaysa. Laakiin markuu dadka Yurub yimid oo jooga, fatwada la siinayo waa ka duwan tahay fatwada meelaha kale laga soo qaadanayo. Waxaan ula jeedaa arrintaa markaan ka hadlayo, masalan masalada ah bilaad almushrikiin in la dego ma bannaan tahay mase ma banaano, masale oo khilaaf ay ku taagan weye, masale oo ma aha oo hal dhinac taal ma aha. Walidalika khilaafkeedana wuxuu soo banbaxay waa aaraadii fuqahadii ayaa yimid. Waagii hore islaamka dhibka u maray waxaan la soconnaa hijradii ugu horreysay beled xabashi al aada, beled gaala oo nebigu u diray calayhi salatu wasalaam. Muxuu ugu diray? Maxaa waaye diinta ayaa lagu cadaadiyey, diintoodii ayay xor u ahaan waayeen dadka muslimiinta Maka. Saas daraaddeed wuxuu yiri wahaajir. Saas daraaddeed ayaa asalka mas'alada hijrada ah kuma xirna beledka aad u haajiraysa, waxay ku xiran tahay diintay ku xiran tahay. Marka inuu qofku saas u ogaado la doonaya, waxa lala haajirayo waa diinta wey. Diinta hadday meel ay dhib ku haysto, dhibkeeda aad ku gudu karin shacairteeda, oo diintaadi ay halis ku jirto, oo salaadii lagu diidan yahay, oo aad soomi karin, oo aad jumcada iyo jamaacada aad oogi karin, waxaa leeyahay alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Ilahay qur-aanka saasuu yiri. Waxaa tahay maxaa hadhow xujo kuma noqonayso meeshaan aad joogo diinta lee diiday waa iska jooga lagaama yeeli. Waxaa leeyahay diintaada la carar. Idan waxa loo cararayo oo loo baxayo waddan gaal loo tagayo waa mas'alada ah oo diinta wey. Qofku inuu diintiisa ama waddan muslim ha joogo ama waddan gaal ha joogo, haddii diintaba laiskugu yimaa inuu qofka diintiisa ilaalsado. Waa sababta hadda aan uga hadlayno masaladan ciidda Christmaska. Maxaa yeele waa ciid diimeed wey, dadka inay ku kadsoomaan maaha. Waxaan leeyahay marka masalada marka ardiga, laakiin culamaa ka qortay taqsiim almacmuura ilaa beled mushrik, beled gaal iyo beled muslim, iyo daarulxarbi iyo daarusilmi, waa mustalaxaad ay fuqahada ay sameeyeen weye. Waxayna u sameeyeen libinaa axkaam, axkaam kale inay ku dhisaan ayaa loo sameeyey. Laakiin asalka daarta Ilaahi subxana wa tacaala ana alarda lilahi, dhulkana ilaha askale. Marka dhul gaal iyo dhul muslim ma jiro. Walidalika fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin dhulku muxuu dhul gaal ku noqdaa, khilaafka ka taagan, iyo wuxuu dhul muslim muxuu ku noqdaa, ala isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin dhulka wuxuu gaal ku noqdaa xukunka meesha jooga hadduu gaal yahay, dhulkaas beled gaala la leeyahay. Mathalan Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dad gaala hadday xukumaan beled gaalaa la leeyahay, oo suldada la fiirinayo, dadka jooga lama fiirinayo. Macnaha micyaarka waxay ka dhigeen sulda inay tahay. Bacd fuqaha yiri ma aha kaas micyaarka, waxa waa dadka wey. Haddii xataa suldada ay gaal ay tahay oo laakiin dadka ay muslimiin yihiin, beledkaas beled muslima la dhahaya. Idan waa mas'ale beledka in la yidhaha beled gaal iyo beled muslim, mas'aladeedu khilaafkaasaa ka taagan. Qol saddexaadaa jiro dhahay saas maaha, beledka wuxuu beled muslim ku noqonaa meel kastoo shicaar islaam lagu oogi karo, oo diinta lagu jumcada iyo jimcada lagu tukan karo, oo salaadii aan lala cabsanaynin, oo cibaadada Ilaahay subxana watacaala shacairteeda lagu ogayo, beledkaas beled muslim aa la dhahaa. Qolada saddexaad saas yihiin. Afar saddexdaas qolaas ayay kala leeyihiin fuqahada culamada. Qoladii haddaan dhahan marka haddaad qaadatid ahayd beled gaal yaxaa eh, saddexda kee qaadata adig dadka dhahay beled gaal looma hijri karo. Horta waxaa la yidhaha alxukmu calaa shay farcu can tasawuri, waa beled gaal kee eh, beledka gaalka muxuu yahay, kee waa ka ma qolkaana qaadatay, ma kaana qaadatay, ma kana qaadatay. Saas daraaddeed ayaa qolada qaadatay haddii la yidhaha suldada la yidhaaho, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay masalada suldada ma aha. Hadday suldada ahaan lahayd, wuxuu leeyahay maguul qolooyinkii oo Baqdaad haastay intaas sano beled gaal may ahayd Baqdaad, beled oo khilaafada islaamka kasoo baxda wey.
Laakiin mar waxay soo martay xukun dad gaale ay xukumeenaa soo martay oo xoog ku qabsadeen, dad ay ku laayeen intay joogeen. Ma waxaa leeyahay gaala beled gaalo ahayd maa leeyahay? Maya, lama dhahayo. Suldada mar kasta wuxuu leeyahay dadkii Baqdaad iyo dadka muslimiinta Ciraaq waxay ahayn dad muslimiin ahayn, muslimnimada marka qaadayso suldada ah. Saas daraaddeed waxaa hadda casarka haddaan u imaano Eritrea, haddaan soo qaadano, xukunkeeda gaal laakiin dadkeedana muslim waay. Ethiopia laftigeeda xukunkeeda gaal laakiin dadkeedana muslim waay. Haddana waxay ku xisaabsan tahay beled muslimiin kufaara lagu xisaaba dadka suldada qaatay. Walidaalika ra'yiga u badan dadka suldada, maxaa yeele suldada way qasabtaa dadka. Mar hadday dadka qasbaysane, waxaa laga yaabaa diinta xataa inay ku diidaa, laga yaabaa ay ku tiraha diintaada ma samayn kartid oo masaajida laga xidha laga yaaba. Xaaladaas oo kale waxaa leeyahay alam takun ardullahi waasica fatuhaajir. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin ardayga Ilaahay loo nisbay maba banaana gaal in loo nisbeey. Fuqahada ijtihaadkooda waxay u timid lidaruuray u timid libinaa alaxkaami ay u keeneen inay daaru lxarbi iyo daaru silmi iyo daar kufri ay kala qaadeen daaru lislaam maahane. Asalka waxa weeye Ilahay xataa aayadaas wuxuu ku leeyahay alam takun ardu lmuslimiina waasica ma dhihin, wuxuu alam takun ardullahi. Macnaheedu waxay tahay qofka tuulo gaalada jooga, hadda Canada hadduu joogo, Maraykanka hadduu joogo, hadduu Ingiriiska joogo, meesha walba ha joogo, meel tuulo ah oo aan jamcada lagu tukanaynin oo aan salaada oo keligiis uu ka degan yahay, waxaa leeyahay kasoo guura leeyahay qofka, ka guur magaalada dhexe imaw oo muslimiinta meeshii masaajid ku yaal imaw. Maxaa dhacay? Hadhow waxaa imaanaysa jimcada ma tukan karin, tuulada aan joogin ma laga tukan jirin jimco oo gaalada noo diiday masaajid, ama waa nala diiday salaada nalama ogolo, ama gabdhihii xijaab ma qaadan karaan, waa nala diiday. Deeta waxuu leeyahay alam takun ardaha waasica. Waxaa leeyahay magaalada capitalka xataa imaw si ay dad muslimiin dad oo shicaarta diinta u gudatid. Xujo kuma noqonaysa magaaladaas ii fiican, shaqo fiican aan ku haystaa, muwaasalaadku waa fiican yihiin, kuul waaye, waa fiican tahay, waa degan tahay, gaalada dawada degan, ani keligay koox qoyskayga kala muslimka ah, qof kale ma laga yeelayo. Hadhow xujo kuma noqonaysa ardada Ilaahay si walidaalika diinta asal ah. Saas waxaan yidhi haddaan dhahno masalada xukunka waxaa imaanaya Nigeria marna madaxweyne muslima qabto, marna madaxweyne gaala qabto, marna gaalay naqey maa laleeyahy, dowlad gaal maa laleeyahy, marna muslim maa laleeyahy. Haddii xukunka aan raacno tan waxa beledka gaalka dhigaya hadday tahay xukunka Guinea Bissau, Guinea jira oo iidan dowladeeda dadkeeda muslim, dowlad madaxweyne muslim waa dadka laakiin gaalaa ku badan. Masalada marka waxaa fiican in asalka laga dhigo tan asalka ah diinta. Beled wuxuu qaanaa beledka diinta islaamka lagu oogi karo, beled muslim ku yaado ogow. Shicaar magacaan la bixiyey oo xuduudada dowladaha ay bixiyeen, Canada la dhahay, Ingiriiska la dhahay, Soomaaliya la dhahaa, kaas shardi waqti islaamka cibaaro kuma dhisna. Beled muslim waxaa meel kastoo, walidaalika ninkii hadda Yurub joogo ama Canada joogo, hadduu uu gabdhihiisa ilmihiisa u baqo oo xijaabkii gabdhihii qaada waayaan oo islaam ilmihii suuq galayaan, waajibay ku tahay inuu ka hajiro. Dadka dhan baxaan lama dhahayo, asagay bax Allah fardu cayn wey, asagaa la dhahaa diintaadii diinta waa waxa loo haajirayo. Nacam, waa ku saxan yihiin culamada dhahaya inta fasaadaa badan Yurub, laakiin in wanaagsan way ku jirtaa Yurub. Dadka dhan ma fasahaasano, dadka see umale dad badan successful ku ah, cibaadada ku gutay, qur'aan hadda xifdiska qaliijka in la tagaa, ilmo Maraykanka joogo lagu koriyey iyo Yurub lagu koriya number one ka galo, waalidkay ku xiran tahay. Marka in la camimo la dhaho dadka xagga jooga dhan waa fasahaadayan, nacam, fasaadku waa badan yahay, laakiin fasaadka ma aha Yurub kaliya, meel kastuu ku badan yahay. Casri fitna lagu jiraa. Kuwa Soomaaliya jooga laga yaabaa fasaadkooda inuu ka badan yahay kuwa Yurub jooga, laga dhici karta. Lama camimo marka masalada lama camimayo. Idan asalka waxa weeye in qofku uu qaato oo isku mashquulinin, marka oo isku mashquulinin beled gaalaa joogtaa waxaa iska dhac, beled gaalaa joogtaa walaa cibaadadaada ewel ma la aqbalaayo, wax ma aha. Lacala Allah subxana wa tacala wuxuu halkan ku keena jooga. Ilahi subxana wa tacala xikmo ayuu halkan noo keenay annaga, dadna waa ka reeba, annaga waa noo keenay. Nacam, Ilahi subxana wa tacala nablukum bilkhayri washari wey, shar iyo khayr waa la isku imtixaana. Laakiin adiga u diyaar garow inaad diintaada ku dhegnaatid, aad diintaada haysatid ayaa asal ah. Intaad diintaada haysan tahay, wadaad ama hebel ku dhahaayo fatwo ku siiyo ku dhahayo qaladaa ku jirtaa, joog, soo guur, ka bax, qax ku dhahayo, warkiisa ha qaadan. Adiga is ogow, haddaad adiga aad ogtahay inaad daciif tahay, isla ilmihii ay gurigaaga aad ku hayn karin oo aad duruuftan u adkeysan karin oo aad is aragtid inay kaa qaalib naqanaysa, car. Nacam, mustaqbalka waan u cabsan karnaa, mustaqbalka soo socda waa la u cabsan karaayo. Ilmaha halkan ku korino, ilmahay dhalaan, ilmihii kale ama ilmahay dhalaan khatari ku jiraan. Marka in qofka ka tabaabusheesto waa wax fiican wey. Ma dhahayn annaga qofku inuu cabsado diinta, waxa xataa ilmahaas loo dhahayo diinta inay ka baxaan loo cabsaa maahana, inay wax kala naqdaan maaha, diintooda loo baqaa. Marka diinta in laga socodsiiyo macnaha qofka oo mustaqbalka samaysto. Laakiin waxaan diidanaya in lagu yidhaaho beled gaalaa joogtaa. Waan sheegnay micyaarka asalka waxa waye diintaada intaa ku dhegan tahay, beled gaal ma joogtid waa macnaheeda. Intaa diintaada salaada aad tukanayso, jamaacada aad leedaho, masjidka kuu dhisan yahay, dadkeena Yurub alxamdulillah nicmadaasaan ku jirnaa. Marka yaa lagu mashquulin.